Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan kanalkeena Kulmiye Private School iyo casharkeena maanta. Maanta waxaan idin leeyahay Jumco Kariim. Ku soo dhowaada Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali iyo luqadda Ingilishka. Maanta casharkeenna waxaynu ku eegi doonaa, haddii Eebbe qadaro, wada sheekaysi aad u xiiso badan. Wada sheekaysiganina aad baan maanta u soo diyaariyey. Fadlan waxaan ka codsanayaa inta ku xiran Kulmiye inay muuqaalka like gareeyaan, maxaa yeelay muuqaalka waxaa dhacda inay iska daawato 70 qofood, balse saaran laba like ama saddex like oo kale. Midaasna waxaa idinku tahay mid aad iyo aad u ceeb ah. Haddaba haddii fadlan aad wax ka faa'iidayna, commentiga waad iga soo dhiirigelin kartaa adigoo iisoo qorayo xitaa mahadsanid inay dhahdo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad midaas soo qortayna. Daabasho wacan. Ugu horeyn, intaa muuqaalka fasirin ama casharka inaanan fasirin, waxaan akhrin doonaa Ingilishka, waxaana kaa sixi doonaa dhammaan dhawaaqa. Haddaba dhawaaqayga dhegayso adigoo ku mahadsan, kadibna ku celceli dhawaaqa, maxaa yeelay inaad Ingilishka lagugu fasiro Ingilishta Soomaaliya midaasi ma kuu noqonayso mid kugu filan, balse waxaad u baahan tahay halkii adiga aad ku fasiran lahayd inaad dhawaaqa ku fahanto, aad markaa kadibna aad micnahiisana aad fahamto. Bal isku day inaad dhawaaqana aad ila fahamto. Waan akhrin doonaa haddaba anigoona fasirayn, dib ayaana kugu fasiri doonaa ama kugu micnayn doonaa casharka oo dhammaystiran. Fadlan daabo. Conversation. Conversation. A. Once a month, the preceptors hold competition for the students. Many students enter for the competition. So, what is the purpose of holding competition? B. The first aim is to elevate the students' moral, and second aim is to increase the students' language skills and the students' ability of understanding. A. How many teachers mediate? How many teachers meditate? How many teachers mediate each competition? And how many competitors take part in the competition? B. All teachers mediate every competition and two groups meet in the competition. A. What are the qualifications needed in the competition? What are the qualifications needed in the competition? B. First, you must not shout during the competition. Second, you must not cheat. Third, you have to keep the stability. And four, you have to be satisfied. You have to be satisfied with the results of the competition, whether it is successful or unsuccessful. Thank you. Haddaba ku soo dhowaada casharka oo fasiran. Conversation, wada sheekaysi. A iyo B ayaa sheekaysan doona. A waa su-aasha, B na waa jawaabtii. Once a month, bil bilaha ka mid ah, the preceptors, dadka ama madaxda iskuulka, hold, waxay qabteen, competition, tartan, for the students, ayna markaa u qabteen ardayda. Many students, arday fara badanna, enter, waxay galeen, for the competition, tartanka. So saa daraaddeed, what is the purpose of holding competition? Waa maxay sababta loo qabanayo competitionka ama tartanka loo qabanayo? Maxay tahay? B baa qabsado jawaabta. Wuxuu yidhi, the first aim, ujeeddada ugu horeyso, is to elevate, waa si kor loogu qaado, the students' moral, ardada maskaxdooda. And second aim, ujeeddada labaadna, is to increase, waa si loo kordhiyo, the students' language skills, xirfadaha luuqadeed ee ardayda, and the students' ability, iyo awoodda ardayda, of understanding, ee fahankoodii. Ee markaa buu yidhi, How many teachers, imise macalimiin, mediate, imise macalimiin, mediate, ayaa dhexdhexaadisa, imise macalimiin ayaa dhexdhexaadisa, each competition, tartan kasta? And how many competitors, iyo imise tartame, take part, ayaa ka qayb qaata, in the competition, tartanka inta lagu guda jiro? How many teachers, imise macalimiin, mediate, ayaa dhexdhexaadisa, each competition, tartan weliba imise macalin baa dhexdhexaadiso? And how many competitors, iyo imise tartame ayaa, take part, ka qayb qaata, in the competition, tartanka? B markaa buu yidhi: All teachers, macalimiinta oo dhan, mediate, way dhexdhexaadiyaan, every competition, tartan weliba. And two groups, labo groupna ama laba kooxoodna, meet, waxay ku kulmaan, in the competition, tartanka ku wada kulmaan. Ee wuxuu yidhi: What are the qualifications needed in the competition? What are the qualifications, waa maxay shahaadooyinka ama waxyaabaha looga baahan yahay, in the competition, tartanka inta lagu guda jiro? What are the qualifications, waa maxay markaas aadaabta, needed, looga baahan yahay, in the competition, tartanka dhexdii? Waa maxay aadaabta looga baahan yahay? B jawaabtuu qabsaday uu yidhi: First, ugu horeyn, you must not shout, waa inaadan qaylinin, during, inta lagu guda jiro. Ereygan aa ujeedaan, during, waa inta lagu guda jiro, the competition, tartanka. Second, marka labaadna, you must not cheat, waa inaadan khiyaano samaynin inta lagu guda jiro imtixaanka eena waxaa loo yaqaano competitionka ama tartanka. Third, marka saddexaad, you have to keep, waa inaad ilaalisaa, the stability, xasiloonida, oo dhaqdhaqaaqa badan waa inaad joojisaa, xasilooni samee. And four, mid afraadna, you have to be satisfied, waa inaad ku qanacsanaataa, with the results, natiijooyinka, of the competition, ee tartanka. Natiijooyinka tartankana waa inaad markaa ku qanacdaa, whether, halka ay tahay, it is successful, guul, or unsuccessful, ama guul daro. Successful waa maxay? Guul. Unsuccessfulna waa guul daro. Waa inaad intaba aad ku qanacdaa. Waxaan filayaa in wada sheekaysigani aad iyo aad ku cajaa'ib geliyey. Fadlan saa u ogaado ku soo biir kanalkeenna. Haddaba muuqaalkanina like-ta ka ilaabin. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe taabo. Muuqaalada oo kale naga filo, insha Allah. Waan ku soo dhawaynaynaa. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali.